Cudur guryo iyo magaalooyin badan faaruujiyey, islamarkaana dunida gilgilay, sababayna dhimashada malaayiin qofood oo xabaalaha ciriiriyeen. Wuxuu kasbaday magacyo badan sida Black Death, Pestilence, Great Plague iyo Black Plague. Waa cudur la kala qaado oo ku dhaca xayawaanka iyo dadkaba, waxaana keenta bakteeriyada loo yaqaano Yersinia pestis oo loogu magacdaray dhakhtarkii Faransiiska ahaa ee Alexandre Yersin, waana mid ku dhex nool dooliga ama jiirka. Wuxuuna u kala baxaa cudurkan ilaa saddex nuuc oo kala ah bubonic plague, septicemic plague iyo pneumonic plague. Midka ugu faafidda badanna waa bubonic plague. Magaca ah Black Death looma adeegsanayn cudurkan casriyadii dhexe, balse tabiibayaal u dhashay Denmark iyo Sweden ayaa kol dambe adeegsadeen magacan. Waa la isku khilaafsan yahay halka uu cudurkan sida dhabta ah uga soo bilowday, waxaana jiraan xogo ku saabsan oo kala fog. Taariikhyahanada qaar waxay qabaan inuu cudurkan ka dilaacay waqooyiga Hindiya, halka kuwo kalena ayba qabaan inuu Afrika ka soo bilowday, inkastoo tani tahay mid aan sal lahayn. Balse sida loo badan yahay waxay tahay inuu cudurkan ka soo bilowday bartamaha Aasiya ama bariga Aasiya, kadibna uu soo maray waddooyinkii ganacsi ee waagaas ilaa uu soo gaaray jasiirad lamoodka Karemiya ee dhacda xeebta waqooyi ee Badda Madow. Kadibna waxaa soo qaaday cayayaanka la yidhaahdo flea, wuxuuna ka soo qaaday jiirka ama dooliga, asigoona gaarsiiyey bini'aadamka, wuxuuna si gaar ah u gaarsiiyey dadkii saarnaa doomaha ganacsi ee badda. Sidaasi ayuuna ku gaaray badda Mediterraneanka iyo qaaradda Yurub. Haddii aan si kale u dhignana, cudurkan plague-ga ama plague-ga muddo fog ayuu ka jiray qaaradda Aasiya, wuxuuna u haleelayay dadka kooxo kooxo. Balse bilowgii qarnigii 14aad ee taariikhda miilaadiga, markaasoona jirtay imberaadoriyadii Maquulka ama imberaadoriyadii Mongoolka, cudurkan waa uu faafay ilaa uu gaaray Yurub iyo Bariga Dhexe. Ka horse wuxuu ku faafay dhulka Shiinaha, wuxuuna Shiinaha oo keliya ku dilay 60 milyan oo ruux. Kadib waxaa duulaan qaadeen ciidan Maquul ah oo uu horkacayay Janibek Khan, waxayna hareereeyeen oo ay go'doomiyeen magaalada Kafa. Kolkaasina xitaa waxaa u suurto gashay inay qabsadaan jasiirad lamoodka Karemiya. Haddaba cudurku wuxuu ku faafay ciidanka dhexdooda, wuxuuna Janibek Khan amray in ciidankii u geeriyooday cudurkan in meydkooda lagu tuuro magaalada ay hareereeyeen ee Kafa, si cudurka uu ugu dhex faafo dadka magaalada. Ganacsato Talyaani ah oo ka soo carartay magaalada la go'doomiyey ayaana gaareen jasiiradda Sisili ee dalka Talyaaniga, wuxuuna markaasi kadib cudurkan si daran ugu faafay koonfurta Yurub muddo 7 sano ah. Kadibna wuxuu wada gaaray guud ahaan qaaradda Yurub. Sida aan sheegnayba, waa cudur ka dhashay bakteeriyada la yidhaahdo Yersinia pestis. Mana jirin waagaasi antibiotics oo ah daawooyin loo isticmaalo lagulana dagaalamo infekshanada ka dhasha bakteeriyada, waxayna aaminsanaayeen dadka uu cudurkan ku dhaco in sababtu tahay hawada wasaqaysan ee magaalada, waxayna aadi jireen meelo ka baxsan magaaladooda. Taasi ayaana sababtay inuu cudurkan si daran u sii faafo. Waa la isku khilaafsan yahay tirada dhimashada ee uu sababay cudurkan, waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaan ilo kala duwan oo warinayaan xogo kala duwan. Balse taariikhyahanka lagu magacaabo Philip Daileader wuxuu sheegaa inuu cudurkan galaaftay qarniyadii dhexe 75 ilaa 200 milyan oo ruux. Cilmi baarisyadii u dambeeyeyna waxay sheegayaan in 45% ilaa 50% oo dadkii Yurub ku noolaa ah inay u dhinteen cudurkan muddo 4 sano ah oo keliya. Sidoo kale cudurkan wuxuu gaaray Bariga Dhexe sannadkii 1347dii. Meelihii ugu horeeyey ee uu sannadkan gaarayna waxaa ka mid ah magaalada Muusil ee Ciraaq iyo Aleskandariya oo dhacda Masar, wuxuuna aad u saameeyey dalka Masar oo waxaaba la sheegaa inay u dhinteen cudurkan 40% oo dadkii Masar ku noolaa ah. Wuxuu qaawiyey magaalooyin waaweyn oo dhaca Yurub, waxaana dadka dhinta loo sameynayey xabaal wadareedyo. Maamuladii waagaasi jirayna ma aysan awoodin inay ka hortagaan ama xitaa yareeyaan saameyntiisa. Sidoo kale dhakhaatiirtii qarnigii 14aad waxayba ka caajiseen oo ay ka daaleen xal u helidda cudurkan, waxayna xitaa awoodi waayeen inay sheegaan sababaha uu cudurkan u faafayo. Cudurkan marar kala duwan ayuu soo laabtay, taasoo xitaa kaliftay markii dambe in qofkii lagu arkaa toogasho lagu dilo, maadaama uu si degdeg ah u faafi karo cudurkan magacyada badan loo yaqaano. Dhammaadkii sanadkii tegey waxaa dalka Shiinaha ka dilaacay caabuq la yidhaahdo coronavirus, kaasoo karantiilay magaalada Wuhan ee dhacda gobolka Hubei ee bartamaha Shiinaha.
Waa dad cuna xayawaano aysan dadka qaar ku dhicin in ay xitaa afka u dhoweeyaan, balse ayagu waxay ka aaminsan yihiin dawo dhaqameed, waxayna saraakiil ka tirsan WHO aaminsan yihiin inuu coronavirus ka dhashay fiidmeerta. Black Deathka aan ka sheekeynay wakhti wuxuu ku soo aaday ay aqoontu yareed, xuduuduhuna isku furnaayeen. Balse maanta coronavirus waxaa la isku dayayaa inuu xabsigiisa ahaado Wuhan, inkastoo uu durbaba gaaray dalal dhowr ah, wuuna ka gudbay mid gobol oo wuxuu noqday mid caalami ah. Dadka qaba caabuqan ee la xaqiijiyeyna waxay kor u dhaafayaan 24,000 oo ruux, halka ay u geeriyoodeen dad gaaraya 493 qof. Balse waxaa la aaminsan yahay dowladda Shiinaha inay qarinayso khasaaraha dhabta ah ee caabuqan. Black Death wuxuu noqday dilaagii weynaa ee qarniyadii dhexe iyo mid ka mid a cuduradii taariikhda beddelay. Haddaba ma laga yaabaa coronavirus oo asigana ka dilaacay Bariga Aasiya inuu la mid noqdo Black Death?